Calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Badsada inaad xasuusataan macmacaangooyaha, ka macmacaanka idinka goynaya. Waa maxay macmacaangooyuhu?
Waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay.
Macmacaanka waxaa looga jeedaa dhaldhalaalka adduunka, ma garanaysaa, ayaa looga jeedaa, ayuu kaa jarayaa. Haddaad iminka xasuusato, mar walba xasuusato, adduunyadii kuma mashquulaysid, aakhiradaad ummad u shaqaysanaysaa. Marka waa wax adduunyada kaa joojinaya, adduunyada iyo dee lahwiga iyo cayaaraha iyo waxaa kaa joojinaya oo aakhiro kugu jeedinaya, ma garanaysa?
Waa salaada.
Waa salaada.
Haa.
Macmacaangooyu waa salaada. Eeg, macaankoo dhan buu kaa jarayaa, wixii la macaansanayoo dhan. Eeg, macaanka waxaa ka mida shahawaadki, heesihii baa ka mida, waxaa ka mida zinadii baa ka mida. Waxaasoo dhan waa macmacaanka adduunyada, dee dhaldhalaalka adduunyada. Hadduu qofku xasuusto, wuu joojinayaa.
Aakhirada weeyaan.
Dhib male, waad isku dayday, Fariid.